Haddaynu xal doonayno, jaahiliyada inaynu ka baxna aynu doonayno, Qur-aankaasun baa inoo xala. Walaa dimuqraadiyad baan inoo xal ahayn, walaa sheeko yaroo reer galbeed inoo soo waarideen baan inoo xal ahayn. Xalka quraataynu ku badbaadaynaa, aynu bayhoofka iyo balaayada kaga baxaynaay, waa kaas. Nin la odhan jiray Shaas Ibnu Qays oo Yahuudi ah oo cuqdad badan inoo haya oo muslimka ciil u qaboo neceb ayaa wuxuu soo maray ansaartii Aws iyo Khasraj oo wada sheekaysanaya oo isla faraxsan oo Ilaahay walaaleeyey oo diinta Islaamku midaysay. Nimankii 120-ka sanno birta iska asliinayey ee kow iska siinayey een la islahayn weligoodba heshiin doonaan oo hal golo wada fadhiyo oo faraxsan. Markaasuu ka xanaaqay, wuxuu is yidhi seed yeeshaa. Wiil yar buu diray, wuxuu ku yidhi: "Cararo, aniga waa lay fahmiyey, intaad dhex istaagto uun gabayadii yowmu Bucaad, waa dagaalkii dabada dheeraa ee Aws iyo Khasraj dhex maray, gabayadii la isku tiriyey, la isku weeraray, gabayadii uun ka agqaad," buuri. "Doogaha ku kici doono oo gudubihii bay xasuusan doonaanoo iyagaa inta dambe dhammaynayay, adigu gabayada un soo qaba." Jaahiliyadii Carabta iyo jaahiliyada Soomaalida wax iskaga eeg waa la waayey. Gabayadii buu kii yaraa ka dul tiriyey. Mid ansaarta ka mid iyo mid ree Aws ka mid iyo mid ree Khasraj ka mid ah ayaa hadalkii taabtay. Labadii baa kacay, way isla hadhadleen, hadalla isku tuurtuureen. Haddana ree Aws oo dhan baa kacay intii golaha ka fadhitay, haddana ree Khasraj oo dhan baa kacday. "Haddaad doontaan dib baanu idinku celiyo Bucaadba," bay qaar yidhaahdeen. Waxa waayahay, aynu inoo ballama meel hebla, mawciduna alxara iyo waqtigaa iyo waqtigaa aynu kala dhaqaaqno, aynu isku soo hub urursanno. Tollaay nin walba hawl tollaay soo idhaahdo. Warkii buu nebigu maqlay sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan aayadood soo dejiyey. Markaasuu nebigu dhaqaaqay, markaasuu u tegey, markaasuu waaniyey, labada aayadoodna ku dul akhriyey. Markaasuu Qur'aankii qalbiga ka taabtay, waanadii nebiguna sala Allahu calayhi wasalam qalbiga ka taabatay. Markaasay isku ooyeen, markaasay samcan wadaaca yidhaahdeen, markaasay isku dhegdhegeen. Markaasaa la yaabay, kelmad dhaxalgal noqotay baa la yidhi oo waxaa la yidhi: "Aqbaxu yowmin wa axsanu yowmin mara binaa." Maalinkii ugu xumaabuu maalinkan ahaa gelinkiisii hore kolka loo eego, maalinkii ugu wanaagsanaana uu ahaa gelinkiisii dambe kolka loo eego. Gelinkiisii horena arrintu siday ugu xumayd bay ahayd oo jaahiliye iyo gaalnimo lagu noqon gaaray. Gelinkiisii dambena sida maanta la isku dhegdhegay in maantuun dib loo walaaloobay baad moodaysa. Aqbaxu yowmin biictibaari awalihi wa axsanu yowmin biictibaari aakhirihi ayuu noqday. Waa tarbiyada Qur'aanku oo quluubta kaga tegayo, waa tarbiyada nebiga sala Allahu alay wasalam.